Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay go'aanka ka soo yeeray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee ku aadan kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo shalay ku dhawaaqday in dib loo dhigay mar kale oo saddexaad. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay taagan tahay meeshii uga tagay 4 sano ka hor, isla markaasna uusan jirin wax isbeddel horumar ah oo laga gaaray arrinkaasi. Waxa uu sheegay in dacwadda badda ee ay hogaaminayeen qareenno iyo sidoo kale mas'uuliyiin caalami ah oo dowladda xilligaasi ay u saartay, balse isbeddel lagu sameeyey, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ilaa iyo hadda aysan sheegin cidda lagu bedelay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen xeeralyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo la bedelay iyo sidoo kale qareenno caalami ah oo Soomaaliya ku matalayay kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaki badan waxa uu ka muujiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogolaatay dib u dhigista dacwadda badda, isagoona ku eedeeyay in shacabka been loo sheegayo islamarkaasna laga marin habaabinayo sida dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso dacwadda kala dhexaysa waddanka Kenya.
Waxaan rabaa qadiyaddaas si kooban inaan uga hadlo. Wixii faahfaahina macluumaadkeeda waa meel walba waa laga heli karaa, laakiin waxyaabaha aan isleenahay in ay ummaddu la socoto ayaa loo baahan yahay. Haddaa xasuusataan, horaantii 2017 ummadda intaan soo hor istaagnaya waxaan ku dhahnay, waxaan ku iri aniga qadiyadda badda haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan ahayn iyo haddii aan xil hayo iyo haddii aanan ahaynba waa u taagnaan doonaa, waana u taaganahay anoo ballantaas fulinaya. Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda maanta ay ku sugan tahay qadiyaddaas muxuu ahay weyn oo muhiimka noo wada ahayd. Taariikh yaroo kooban haddaan ku bilaabo, waad ogtihiin bisha Agosto 2014-kii ayaa dacwadda badda dowladda Soomaaliya ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Hague. Sababtaan u geynana waxay ahayday laba jeer dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta dacwad intaanay gaarin. Laba jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeennii arrimaha dibadda ee berigaa joogay, oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dowladda federaalka ah, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galeen shirkaas, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hogaaminayay. Waa laga wada hadlay labadii jeerba, waa laysku noqday, mar labaadaa laysku noqday, waa laysla keeni waayey. Haddii marka laysla keeni waayey, dowladda Soomaaliya door kale, option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in maxaanku yidhaahdaay dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya go'aankaasay qaadatay berigaas, sidaasaa la yeelay, dacwadaan ka geynay dowladda Kenya. Taasaan rabaa marka macnaheeda inaan mar horena waa ka hadla, haddana ku celiyo, dacwad inaan ka geyna macnaheeda annagay Kenya inaan isdagaalsannahay ma ahayn. Dacwaddaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhex marin. Annaga Kenya laba daloo derisahaan nahay, rabitaankayna deris kuma ahin. Marka optionka keliya aan leenahay waxa waaye in aan maxaanku idhaahdaye aan cilaaqaad fiican iyo deris wanaag fiican inaan lahaan. Si marka deris wanaaggaas iyo cilaaqaadkaas fiican u jiraanaan u aadnay maxkamadda caalamiga ah. Waa ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed dhanna way og tahay, maxkamadda keyskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax war xumo ana dhex maray ma jirin. Madaxweynaha Kenya dalkeena soo booqday, anigoo markaas berigaas madaxweynihii jooga ah dalkaas dhowr mar booqday. Shirkii IGADoo markii ugu horreysay muxuu halkan lagu qabtaa lagu qabtay. Qadiyado badan oo ama heer gobol leh ama heer caalami lahaa dowladda Kenya ay nagu garab istaagtay berigaas oo ay dowladda Soomaaliya ugu hiilisay oo ay ku garab istaagtay. Marka wax cilaaqaad xumaa ma jirin, dacwaduna waa taagneed, waa socotay. Marka horta kayska gaar ahaan guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd. Maxaa marka maanta maxaa jira? Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, Golayaasha muxuu ahaa inay la wadaagtay ay sida golaha wasiirada iyo golaha, maxaanku irahdaa, baarlamaanka na lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayn. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigayo, xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda, maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinacay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaanin. Haddii uu sax yahayna, dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa middaas. Meesha kaleo ayadana ay muxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabarh Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeena. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeedii, muuqaalkeedii keenta Muna Sharma. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwadda waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu kusoo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiray ka hadli jiray dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isagoo qofka, maxaan ku yidhahdaa, contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ahaa. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay. Saddex qofood waa la bedeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta galaanaaba muxuu ahay shaqada laga eriyi, wax kastaa imaan karo. Laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bis maa gacanta ku hayso. Safaaraddeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogo. Warqad rasmi ah oon anna madaxweynuhu qorayna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, shaqada ku hayeen. Xeer ilaaliyaheenni guud waa joogaa, ma oga inuu dacwad badeed ou shaqo ku leeyahay. Booskiis waaba la joogaa, laakiin shaqa ma ku leeyahay. War case dacwo markuu jiro, waad ogtihiin, bulshada rayidkaa tegi jirtay, saxaafadda Soomaalida dadka socdaa tegi jiray, baarlamanka dadka socdaa jiri jiray, qurba joogta muxuu ahay, dowladda Soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay ku soo arkeen. War maanta yaa ka qayb galay? Yaa og? Yaa ka warrama? Once a while marmar waxaan maqnaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo maxaan ku rahdaa ka hadlayo, nin qiimo badan, sharaf leh, mas-uul ah Soomaaliyeed waay. Laakiin dacwadaani ra'iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdayey, madaxweynaha iskale dacwadan. Warqad madaxweyne leeyaha lagu geeyey dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayna oo niyad samida ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxa jira. Ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu uu dadka hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii Kenya oo dee Kenya oo dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagula jiray aan u arkayne, qadiyad dadka looga hadlaya aanan ahayn bad ku saabsan. Baddeenii marka xaaladeeda muxuu ahaay meeshaasay maraysaa. Waa ka xumahay inaan haddana mar kale in wixii aan sanadkii 2017 bilowgiisa aan ka hadalno maanta haddana meeshooda ayagoo jooga inaan ka hadalno maanta, inaan farxadno, naaloonno, dabaal degno, dhulkeenni waa helnay aan dhahno, maxaan ku idhaha, saasay xukunkii saasoo u dhacay aan dhahnay ahayd. Laakiin maanta inaan dhahno dibaa loo dhigay sanad, maxaa soo kordhaya 10 bilood hadda kabacdi ah oo imaanaya? Waa maxay? Yah, dowladda oo xilligeedii hadda sii dhacaayo, ma baqdin iyo ka cararid oo runta ka cararid miya? Dib iiga dhig miya? Dib iiga dhig, hadhow Ciddii kale hadda ka horena waa ka hadlay. Dowladuhu mas-uuliyadda qarannimo oo saaran iyo qofka madaxda ah iyo dowladduba waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin. Xukunka qofka uga dambaynayso iyo dowladda dowladda ka dambaynayso inaanan qodxa jidka loo sii dhigdhigin oon balaayo laga shaqayn. Qodxa dhigdhigid miyaa tan marka Maarso 2021 dowlad kale lacal hadday timaado ha ku dhibtoota miya? Yah, dhiiranaan la'aan miya? Oo lacalla haddii oo xukunka sidii aan rabno uu noqon waayo shacabkaa ku qabsanaa miya? Nin maxkamad tegay ama xukunka waa hela ama waa weyna ama waa loo xukumaa ama waa laga xukumaa. Haddaa maxkamad tagtay labadaasaad mid sugay, laakiin adaa lagaa rabaa gartaada sidaa u naqsanaad u caddaysan lahayd. In laga baqa marka oo la yidhaahdo war lacalla waa intaasoo geedana lagu rogaaye, bal dib hana looga dhigo kuwa dambo imaan doona haddii kuwo kale ay yimaadaan kuwaas le hala tacaalaana miya? Ma dowladda waxaa u calaamaysan ilaa muxuu ahay February, Maarso bisha ka horeyso February 2021 inay sii gaarto maa u calaamaysan oo ay xoogaa muxuu ahay sii jiidda xarigga? Maya, waxaasi waa sharciyadda markaad haysatay macna leedahay weliba gabagaba gaarin hadda meelihii ugu dambaysay joogtaa. Dowladda markaanoo kale wax walba waa inay iska soo xadidaa oo ay ku aruurtaa transitionka, kala guurka sida loo maaray lahay, si nabada loogu maaray lahay, iyo waxyaabaha essentialka ah oo amniga iyo waxa ay ka mid yihiin inay xoogga saarto. Laakiin in maxaan ku idhahdaaye la laalaabto muxuu ahay waxba ma tarayso. Muxuu yidhi ninkii odaga ahay? Luuqluuq marow laazim laamigaas imaan. Dowladdu marka dambe un meeshaas kusoo dhacay. Haddaad xilka haysana waa kusoo dhacay, haddaad ka tagtidna waa kusoo dhacay. Asaa joogay beriga, asaa noolahay le lagu dhahaale ee muxuu ahay maanta muxuu ahay Jaamac jooga la dhihi maayo. Haddaad joogtidna waaba joogtahay, waaba lagu haystaaba oo markaasaad taagan tahay. Marka muxuu ahaay arrintaas ummadda Soomaaliyeed ma qabato. Waa uga tacsiyeynaynaa in qadiyaddii badda muddo 4 sano ah meesheedii ay taagan tahay oo waxba aanay ka dhaqan, sida qadiyado kaloo badanba ay meesheedii u taagan yihiin. 4-tii sano ee lasoo oo si gabagaboobayso muddo xileedka dowladdan ahayd, doorasho maxaa laga qabtay yaa yaqaan? Inkastoo maanta mawduuceena doorasho aanu ahayn oo maalinteeda aan ka hadli doono. Maxaa laga qabtay dhismihii ciidamada? Maxaa laga qabtay federaaleyntii dalka? Maxaa laga qabtay dastuurkii? Maxaa laga qabtay wixii qabyada noo ahayo beriga annagana lagu eeday jiray oon qabyay noo yihiin waa dhammaystiri doona aan lahayn oo dhan oo qabyo ilaan dalkaanay qabyo u ahayn, guriga Xasan Sheekh qabyo uma ahayn? Maxaa laga qabtay? Maxkamaddii dastuuriga aawe? Adeegii garsoorka aawe? Maxaan ku idhahdaa heshiisyadii lasoo galay aawe? Waxaa kaloo rabnaa dowladdaani muddada ay joogtay yaa garanayo heshiisyo caalami ah oo ay soo gashay oo baarlamaanka la horgeeyey? Yah, heshiis kasta oo lasoo galaayo waa in baarlamaanka la geeyaa, ilaan codkii shacabka baarlamaanka ah labada gole in la horgeeyo oo la yidhaha dowladdu heshiiskaanay soo gashay, maslaxadaanay ka aragtay, dantaanaa ugu jirto, saan waaye, ama waa caalami oo waa ku qasbanayn inaan maxaa ka mid noqonno caalamka, waa in loo sheegaa. Male wixii la soo galay waa shib. Dacwaddan iyo buuqeeda iyo waxeeda waa iska sheegsheegida. Heshiisyo hoose maa jira oo horey loo galay? Maa jira oon dadka loo sheegaynin? War maxaa la qariyohaa? Mustaqbalka ummaddan qaris ma galo, la gambasho ma galo, kaheerid ma geliyo. Hore ha loo soo socdaan leenahay. Muxuu ahaa ayaanan marna dib looga dhicin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo fadhigeedu yahay dalka Holland ayaa mar saddexaad dib u dhigtay dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona maxkamadda ICJ ay caddaysay in 15-ka bisha Maaj 2021-da dib loo dhageysan doono waqtiga garmaqalka dacwadda badda ee ka dhexeysa labada dal. Sababaha dib loogu dhigay kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan dowladda Kenya ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ka dalbatay in xaaladaha uu sababay xanuunka coronaviruska oo dhaqaalo badan hoos u dhac ku sameeyey ay awgeed uga dalbanayaan in ay aqbasho maxkamaddu in dib loo dhigo kiiskaasi inta Kenya sida ay sheegtay ay dib isaga soo diyaarinayso. Balse Soomaaliya oo arrinka qudheeda ka hadashay ayaa dafirtay Codsiga Kenya, iyadoona maxkamadda ka dalbatay in qaab online ah loo adeegsado dhageysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya, oo dhowaan maxkamadda qudheedu ay dacwadaha ku dhageysan doonto sida ay shaacisay, balse kiiskan uusan qeyb ka noqon doonin. Isku soo wada duuba, guud ahaan go-aanka maxkamadda ICJ ayaa u eg mid u danaaninaya codsigii kasoo baxay dowladda Kenya, kaasi oo ay ku dalbanaysay in mar kale dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya.